Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii 13aad, Drakula, 1450kii miilaadiga. Drakula wuu nabcaa macallinka wax u dhigaya, wuu nabcaa qur-aanka la barayo, wuuna nabcaa deegaanka uu joogay oo ahaa dowladdii Cusmaaniyiinta. Xataa aniga oo walaalkiis ah wuu i nacbaa. Marka aan kaaga sheekaynayo qisadanna waxa aad moodaysaa inaan filinkaaga faalloonayo, balse saaxiibo waa dhab. Arrinkanaan kaaga sheekayn doonaa waa dhab iyo dhacdo xaqiiqo ah ee dhegaha u fur. Magacaygu waa Raado, waanigaa ku soo hor fadhiya, kaasina waa walaalkay Drakula. Macallinkiina qur-aankii ayuu noo dhigayaa, laakiin walaalkay wuu ka diiqadoonayaa. Bal horta aan kuu soo bilaabo sheekadan. Aabbahay waxa uu ahaa boqorka boqortooyada Walaakiya, shacabkiisuna waxa ay u yaqaaneen Drakula, waana erey Romaani ah oo macnihiisu uu yahay taniin ama bahalka sheeko baralayda indhayarta ku jira ee holaca afka ka sii daaya. Astaanta taniinka ama Drakulahana waxa uu ku xardhay lacagta Walaakiya iyo diracyada lagu dagaalamo ee colka, sidaas ayuuna magaciisu ugu caanbaxay Drakula. Maalin ayaa loo keenay warqad ka timi boqorkii Cusmaaniyiinta, markaasuu aabbahay yidhi: iminka ayay bilaabmeen mushkiladihii, dembiga iyaguna waa inaanu u dhaxayno boqortooyada Cusmaaniyiinta iyo Hungari, waxayna doonayaan inay isku kaayo dul rifaan, sidaasna Walaakiya ay cadaabta ugu hoobato. Wuu akhriyey Drakula fariintii suldaanka. Dowladdaas muslimiintu waxa ay ku waajibisay cashuur, waxayna ka ilaalisaa Hangariyiinta. Haddii ay u baahato dagaalyahanano waa inuu u diraa, waana inuu mukhlis u ahaadaa Cusmaaniyiinta. Markana waxa uu aabbahayo noo diray aniga oo ah Raado iyo walaalkay Drakula oo iga weynaa Adrianobal ama magaalada Adrina oo ahayd caasimaddii Cusmaaniyiinta ee waagaas. Amarkaasna waxa ay u siisay dowladda Cusmaaniyiintu si uu daacad buuxda ugu noqdo, oo ninka ubadkaagii gacantiisa ku hayay dhankiisa waad u jilicsan tahay. Annaga oo 12 jirro aan dhaafinna dhulkaas Cusmaaniyiinta ayaa nala keenay. Waannu qaloonnay oo qariibnimo ayaannu dareemaynay. Suldaanku wuu noo roonaa oo sidii wiilal boqortooyo ayuu wax noo beri jiray. Haddana walaalkii meel ayuunbuu ka jidhdiidi jiray, wuxuuna warkayey inuu yahay maxbuus ay cadaawihiisu doonayaan inay caqiidadooda iyo dhaqankooda ka dhaadhiciyaan, oo dhegaha ayuu ka furaysan jiray. Balse anigu sidaas ma aanan ahayn. Waxa aan wada kornay Maxamed ibnu Muraad, ama sidaad u taqaanaan suldaankii weynaa ee furtay Qustandiiniye ee Maxamed Alfaatix. Inkasta oo aanu aniga iyo suldaanka Maxamed iyo walaalkay Drakula si isku mid ah meel ugu wada kornay, haddana labadoodu iskumay soo baxayn, oo midkoodna waxa uu ahaa dagaalyahan dhaba, ka kalena waxa uu ahaa shaydaan dhaba. 6 sano ayaannu sidii u wada noolayn, waannuna barbaarnay oo hanaqaado ayaannu noqonnay. Aniga iyo Maxamed Alfaatix wanaaggayagu wejigayaga ayuu ka muuqanayey, laakiin walaalkay Drakula marba marka ka dambaysa waxa uu isu sii beddelayey shaydaan foolxun. Annaga oo xaalkaas iskaga jirna ayuunbuu noo yimi war noloshayadiiba 6 iyo 2 isugu celiyey. Waxa dhintay aabbahay, waxaana dilay Booyaarkii oo ahaa magacii looga yaqaanay deegaankayaga bahda boqorka ka agdhow ee maamuusleyda ah. Xilligaasna waxa ay dowladda Cusmaaniyiintu ku jirtay qorshayntii ugu weyneyd, oo waxa aanu dejinaynay qaabkii loo furan lahaa magaalo aanu in badan naawilaynay oo ah Qustandiiniya. Marka aan leeyahay annagana waxa aan ka wadaa aniga iyo Maxamed Alfaatix iyo muslimiintii nala jirtay, oo waxa aan noqday Muslim. Suldaan Maxamed walaalkii Drakula ayuu u diray boqortooyadii Walaakiya si uu u dhaxlo aabbihii, uuna daacadnimadii uu aabbihii u ahaa Cusmaaniyiinta sidii u sii ahaado. Aniguse waxa aan door biday inaan halkan joogo oo aan ka qayb qaato sharafta ah jihaadka lagu furanayo magaalada Qustandiiniya. Waxa uu boqorkii cusbaa ee Drakula u qabtay golihii Booyaar ee maamusleyda ahaa xaflad. Sidii loo cuntaynayeyna waa laga haagay, iyada oo la isla baraad la'yahay. Ayuu warsaday Drakula golihii Booyaar hal su'aal oo ah: imise boqor ayaa maamulay Walaakiya? Waxa ay isku qabteen tiradii oo waxa ay sheegeen 10 ilaa 13 inta u dhaxaysa. Kadib si cadhole ayuu ugu yidhi: taas waxaa sababay idinka oo aan boqorrada faraha kala baxayn, ee mid waliba marka uu 2 sano maamulo aad shirqoolaysaan, anigana talow imise sano inaad idaysaan ayaad go'aansateen. Si kadiisa ayuunbay u soo galeen ilaaladii qasrigu, mise birta ayaa laga aslay golihii Booyaar, isagiina kama uu gaabsanay intii dhankiisa xigtay ayuu kaga bilaabay. Waxa uuna amray in qalcadda la geeyo intii noolayd si ay ula dhisaan beeralayda adkaynaysa, welibana iyaga dhanka waqooyi la geeyo. Dhanka waqooyina waxa uu jooggiisu ahaa 1000 fiid, oo waxa ku hoobta waa laga quusan jiray, dhammaantoodna halkaas ayay ku madheen. Kadib waxa uu gamta u joogsaday xaasaskoodii iyo cid kasta oo ku abtirsanaysay golahaas Booyaar, waxaana uu Drakula la soo baxay miciyo.
Anigu dhankayga waxaan ka dagaalamayay Qustandiiniya. Maxamed Alfaatixna runtii waa sida ay ka sheekayso kutubta taariikhdu, waa kaartooyahan xeel dheer, waa kaarto aanay xumaani ku milnayn ee badhaxla. Waxaana dhacay dagaal lagama sheekeeyaana oo aanan iminka halkan ku sifayn karayn. Aakhirkiina waannu ka dhabaynay riyadayadii, waxaana ay noqotay caasimadda boqortooyada islaamiga ah ee Cusmaaniyiinta. Mar ayuunbuu noo yimi farriinsida caddaynaya inay Walaakiya ka fallaagowday dowladda Cusmaaniyiinta. Suldaan Maxamedna wuu aamusay si aanu isaga tashuushadayn guushiisa, balse waxa aan dhaaday inay waayuhu la soo giblan yihiin dagaallo dhiig badani ku daadan doono. Dhanka Walaakiya haddii aynu eegnana, Diraakula wuu dhaafay miciyo lasoo bixii, oo waxa uu samaystay geeso iyo cidiyihii galleedhka, waxa uuna dadka u cadaabi jiray qaabab laga argagaxo. Qofka inta uu afarta waaxood afar faras ugu kala xidho ayuu odhanayay kala dhufta, markaasaa fardaha nadiga lagu garaacayey ilaa uu qofku afar waaxood u kala go'o oo qaybba faras jiito. Marna inta ruuxa qodin dheer dabada laga geliyo ayaa dhulka loogu qotominayey, markaasuu si aayar aayara jidhkiisa usii dhex xulayey ilaa uu afka ama dhakada ka soo baxana sidaas ayuu ugu jirayey. Ujeedka waxaas oo dhan uu ka lahaana waa inuu qofku aad u xanuunsado oo uu isaguna cabaadkiisa ku raaxaysto. Kutubta taariikhduna waxa ay qodinkaas ku magacaabaan khaasuuq. Khaasuuqaasna haweenka xubnaha ayuu ka likayn jiray, raggana dubuurta, mararka qaarna afka ayuu ka soo gelin jiray oo foorar ayuu ugu aroorin jiray. Runtii walaalkay waxa uu noqday shaydaan dhaba, waxa uuna gaadhay heer uu khaasuuqaas ka dhigo ciqaabta rasmiga ah ee qof kasta oo qalad gala, ha xado ama been ha sheego ama wax kaleba ha sameeyo, xataa haddii laba ruux isdilaan labadaba qodinkaas ayuu ka laalaadin jiray. Intaasina barbilow ayay u ahayd ciqaabista uu walaalkay bulshadiisa ku hayo. Mar uu soo booqday safiir Poland ka yimi oo uu ku marti sooray carshigiisa, waxa uu u soo dhigay cunto ah hilbihii iyo dhiiggii dadka. Agtoodana waxaa qodimadaas ku jiray dad cabaadaya. Cabaadkaasna Diraakula sida laxmada ayuu dhegaysanayey. Waxa kale oo agtooda ka laalaaday khaasuuqaas dad beryo hore dhintay oo uraya. Kadib safiirkii wuu xamili waayey. Markii uu u cawdayna isagii laftiisii ayuu khaasuuqiyey oo uu qorigii sudhay. Walaalkii Diraakula dadka oo nool ayuu dheriye ku guri jiray oo karkarin jiray, iyaga oo shiilmayana ilaaladiisa ayaa dusha seefo kala dhici jirtay oo jarjari jirtay. Cabaadkoodana wuu ku raaxaysan jiray. Gabadha caajiska ah gacmaha ayaa laga jarayey, markaasaa la khaasuuqinayey. Xataa saboolladii iyo duqaydii Walaakiya inta uu mar isugu yeedhay xaflad ayuu dabar gooyey, isaga oo le waxba dalka kuma soo kordhinaysaan. Balse wax walba waxa igaga kaar weynaa inuu ruuxa waxaa samaynayaa yahay walaalkay Laxmi. Suldaan Maxamed Guluf ayuu dhankii Walaakiya u hoggaamiyey. Markii aanu soo gaadhnay webiga Daanuubna, jihadii koonfureed ee qalcaddii Walaakiya way noo muuqatay. Sidii u caadada ahayd, Maxamed Alfaatix ee uu baray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalame waxa uu u diray laba farriinside si ay ugala soo xaajoodaan dagaal iyo cashuurka uu doonayo. Labadii farriinside markii ay u soo galeen Diraakula ayuu ka xanaaqay cimaamadihii Cusmaaniyiinta ee ay siteen. Markii uu amray inay siibaanna way diideen, oo inay dhaqankooda bixiyaan way ka maageen. Kadib inta ay ilaaladiisii masaabiir iyo dubeyaal soo qaadeen ayay cimaamadihii madaxooda ku musbaareen. Dhiiggii oo ka qubanayana waxa uu u soo diray Maxamed Alfaatix, isaga oo u soo faray: maan ilaawin cimaamadihii Cusmaaniyiinta iyo dhaqankii ahaa inaan cimaamadda madaxa laga qaadin. Markii ay noo yimaadeen ee arrinkii nooga faalloodeenna, suldaankii aad ayuu u xanaaqay. Waxa uuna diray 20,000 oo askari si ay u soo gumaadaan ciidanka Walaakiya. Waxa ayna u dhigmayeen saddex jibaar ciidanka Walaakiya, waxaana hoggaamiyey taliye geesi ah oo la odhan jiray Xamse.